Waxaa maanta si weyn loogu ciiday gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Salaadii ciidda ayaa waxaa lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, halkaasoo ay isugu yimaadeen dadweyne aad u badan. Waxaana dadweynaha goobta kula tukaday guddoomiyaha degmada Xasan Cabdalla Xasan, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Mudane Yuusuf Muumin Bidde, culmaaudiin, nabadoono, waxgarad, haween iyo weliba dadweyne aad u badan. Waxaana amniga garoonka si weyn u sugayey ciidamada amniga ee Puntland. Waddooyinka magaalada Boosaaso ayaa saakay ahaa kuwa aad u mashquul badan, waxaana goob walba aad ku arkaysaa dadweyne isugu hambalyanaya munaasabadda ciidda. Maayarka magaalada Boosaaso oo dadweynaha kula hadlayey garoonka magaalada Boosaaso salaadii ciidda kadib ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, ugu hambaliyeeyey ciidda, isagoona dhanka kalena dadweynaha ugu baaqay inay wax taraan dadka dhibaataysan ee xilligana ku sugan bariga magaalada Boosaaso.
Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dadkii soo soomay muslimiinta meelay joogaanba adduunka, Soomaaliya, ee Puntland, Boosaaso, dhammaan dadkaa waxaan ugu hambalyaynayaa soonkii ay soo soomeen, waajibkii, xukunkii arkaanta islaamka ka mid ahaa oo ay fuliyeen. Waxaan soo jeedinaya oo ka codsanayaa muslimiinta magaalada Boosaaso ku sugan dhammaantood inay gurmadaan oo dadkaa u gurmadaan, gaar ahaan magaalada barigeeda dad baa ku dhibaataysan oo waxay degan yihiin buushash oo waxay qabaanin baahi weyn oo dhinac walba. Waxaan codsanaynaa, waxaa loo baahan yahay in la wada ciido oo ilmahaagaa dharka u iibisay ka aan dharka lahayn in la fiiriso, deriskaaga haddaa adigu laban tahay oo qadayso oo barwaaqaysan tahay, ka dhinacaaga gaajaysan ogow. Waxaan isku dardaaraynaa inaynu calaamadihii iyo astaantii islaamka lagu yiqiin inaynu muujinno.
Kelmaddii ugu badneed ee maanta shacabka Boosaaso isdhaafsanayeen ayaa waxay ahayd hambalyada Ciidulfidriga. Waa kana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Mudane Yuusuf Muumin Bidde oo dhankiisa hambalyo u diraya ummadda.
Hambaliyo, hambalyo ummaddii soo soota oo dhan, anigoo hambalyo u diraya kuna hadlaya magaca gobolka, magaca dowladda dhexe, magaca degmada. Waxaanu hambalyo u diraynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay ku nooltahay iyo muslimiinta Soomaaliya iyo muslimiinta dowladda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari magaalo madaxdiisa iyo dadka maanta ku ciiday istaariyahan. Dhammaantood waxaan u diraynaa hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay idinku gaarsiiyo barwaaqo iyo baraalo iyo caafimaad.
Mashaa'ikhda iyo nabadoonnada ayaa sidoo kale ummadda ugu hambaliyeeyey munaasabadan qiimaha weyn u leh ummadda islaamka. Shacabka magaalada Boosaaso ayaa aada ugu faraxsanaa ciidda.
Ciidan waa ciid fiican, Ilaahay nu gaarsiiyo.
Si fiican u ciiday?
Haa.
Maanta waxaan dareemayaa farxad weyn oo aan la soo koobi karin. Dhammaan waxaan u rajaynayaa reer Boosaasood iyo caalamka o dhan kulla caam wa antum bikhayr.
Aad baan u faraxsannahay, waa ciidnay. Ciidan ciideeda waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu khayr iyo badhaadhan ugu gaarsiiyo.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa maanta si weyn loogu ciiday. Halkan aad u jeedaan waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ee Bandar Qaasim Football Stadium. Waxaana halkan maanta ku tukaday dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimid qeybaha kala gedisana xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Boosaaso, oo ay ka mid yihiin maamulka degmada iyo weliba gobolka iyo nabadoono iyo culmaaudiinka magaalada. Waxaana dadku wejiyadooda ka muuqday farxad aad u wanaagsan, waxayna sidoo kale isugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidani. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.